Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bulshaweynta meel walba oo daysadoytu waa mar kale barnaamijyada SBTV ama Native Somali TV. Barnaamijkayna maanta aniga siinsu gudbiya yaa may ka mid ee daawadayaala dhacdooyin oo dadkayna Soomaaliyeed, khaasatan kuwa tabaalaysanyan sadeeroyan, taasoo ka mid ee dadka mas-uuliyiin sarsare ay ka shaqeeyaan xafiisyada oo dowladaha, sida haddii ay ka suganyahan wadanka Soomaaliya iyo haddii ay ka suganyahanba wadanka Kenya, khaasatan xeryaasha qaxootiga Dhadhaab, ayaa aramo kala duwan si kal gaar ah aniga insadeeren, kuwaasoo markaasay la inka warbixiyey tawashooyinka lakaqawa dadka mas-uuliyiinta sarsare. Haddaba barnaamij noocaas iyo falanqeena daawadayaal may koo codsadaan barnaamijka diska deero share garay, dadkana la wadaag sidii ayaganana anka dhiiragalan wana anka qaadadan ficilo amaba dhibaatada ayaga naftarjosa deertii sidii ayaga naftarsho un ogaadaan bulshadaha caalamka in lala wadaago hayo. Hagaag, barnaamijkan haddii aniga hegan ka socono daawadayaala, xariyaashaasi qaxootiga Dhadhaab yaa ka bilaabee tawashooyinka qaar aniga oo sadeeren oo la inka warbihi. Barnaamijkan siba ay eed eed insaameheeyo amaba antabadooye haweenka Soomaaliyeed. May jirta dad mas-uuliyiin sarsare iyaga ayan oo ka dhigadan hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR in shaqeeyoyan ayaa laka tawadii in musuq maasuq wala dhahaw in ayaga ka hayaan shacabka qaxootiga ayan. Haddaba mar aan hadda jeclayn in dadyaha aramahaasay shaltabadooyan in magaacyo meel ku xuso iyo may dhiiday inta badan markii adiga xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ku suganto, may lakiyaaba in ada eta baahana baahanahaas adiga eta markii laku ogaado qof dumar adiga oo dhibaataysan yaada eta iyo may suurtagalaase in adiga anka baahato xeryaasha sayto xafiisyaadyo in adag ku weydiisato kaarka baahna ama raashinkii laka qaadoy. Xilliyadii haweeneyda fursad gaar ayada laka helo ayaa laka warbixiyey in qofkaasayto oo ambaahinya wal lacag in ada siido amaba gogol dhaaf in asaga la suubiyo. Taas ayaa berihii dhanba inta badan kasa weeraytii qayladhaantaasayto haweenka oo dhibaatada gaarka ee tabadooyan, ayadoo tabashada noocaasayto haweenka ayaga qaban qaab ala qaabkii dadka bulshadasan la wadaagayan ka wareersanyan ayaa nin hergeli in anagana ninka warbixiyo. Dhanka kale, aramaha sayto dhalinyarta Soomaaliyeed amaba qof mas-uul Soomaaliyeed asiga eyan oo xafiisyada noocaasayto fadhiyan aramaha noocaasayto an ka xishoodayna. Haddaba intaasay keli ma ahan, haddii qofka boroseesyo asaga an socdan ayaa dhankii sharciyada markii oo asaga raba in helo laku xujeeye in asagana aramahaasayto eedlanka adkeeyo. Haddii badiya dumarka ayaga eyan ayaa la sheegi in inka bedeladaan sida sharciyadaasayto ayaga laka siiyo jirsho si ayaga aan dhaafsada lahayn, macnaha in fududaay anana kin fududaaye sidii sharciga iyo un helo. Subxaan Allah, balse taas ayaa ayaan daro eta wana wal laka xishoodo laka tilmaame, ayadoo dadka muslimiinna iska sheegayaan haddana waxyaabaha oo ayaga sameeyeen wal oo bini-aadanka aan ku suurtagalayna eta. Iska dhaafba arama diimeed mugo dadka falalka noocaanayto kukuhooyan ayaa mas-uuliyiinta sare ayaga ka waweynyan inka warhaayayna aramaha sayto, ayadoo aramaha noocaasayto shacabka markaas daruufaysanyan walac weyn ee ka muujiyoyan. Haddii ninka asaga oo iya qoys oo nin ayaa warjo dhanba laiskududuuwe dhina layska dhike, haddii haweeney dumar etono ningna anka jirayna kaarsho ayaa inta badanba laku xujeeye in gogoldhaaf suubsato. Hase ahaato aramahanayto inta badan meel walbo qof mas-uul sare fadhii, hadiiba meel sharci laka weydiisadaw ahaato, hadiiba ahaato meel kaar laka weydiisadaw iya eedsan ka naqnaqadoya. Sida oo kale wadanka Soomaaliya ayaa iyadana tabashada shacabka qaas anaga ka helni ayaa sheewayta aramaha sayto In markii baasaboore iyo sharciyo markaas ayaga raban in qaadadan amaba xafiis dowladeed dan ayaga kasagalo yaa la sheegay in arrimaha noocan ayto oo kale iyana laka ku hooyo dadka mas-uuliyiinta, ama wasiir ninka ha ahaado, amaba xildhibaan ha ahaado, amaba agaasima ha ahaado, ama gadoomiye iyo wal alla wali asaga ahaado, ayaa dadka qaarjo birsho ka tilmaamayaan in nidaamkii ayaga dowlad ahaan laka maamulo la fadaayay dadka anka heloyna markii ayaga garabsanka baahadan. Haddaba isku soo duuduubo, darad dhow ayaa la sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya asigoo ka cawadaayay dowladis ku dhowaad shaqaale ilaa iyo 4000 iyo dhowr in ka maqnaayeen shaqada dowladeed oo sanxaadarnaba ayagoo taasay fasax anka qaadana. Hase ahaato taasoo oo ra-iisul wasaaraha walac weynka muujiyey wadanka Soomaaliya ayaa siyaasadiya mar walbow isgagadiyaasa, iyadoo taasay laka tilmaamaya wadanka dadka markaasay hogaanka haayaan in qaab dari ayaga wala maamuloyan. Sidaasayto oo kale markii adiga wadanka Soomaaliya amaba safaarad Soomaaliyeed iskaleta oo unka baahato sharciyada wadanka Soomaaliya sida baasaboorka ama dhalashada wadanka Soomaaliya, markii adiga weydiisato fadoyd ayaa qaabiyo noocyo adiga markaasay hanjeclayna laakiin kala kahe, ayadoo lama noocba laakiin isticmaalo in laaluush dheeraad dhiibto ama in adiga laka faquuqo laka dhooba adiga wadanka Soomaaliya man dhalana.
Dadka qaar ma ogo Soomaaliya inay ku nool yihiin dad Bantuu ah oo magacyadoodii macnaha kala duwan oo macnaha aan macnaha ahayn magacyada dadka macnaha Kushaytiga ama dadka jiraacda aan ahayn, magacyo ku duwan inay wataan. Kolleyda war looma hayo. Safaaradihii lagu soo celiyey ayagoo markaas macnaha raboodkoodii iyo lacagtooda ay u gudbiyeen ayaa waxaa la yidhi macnaha runtii Soomaaliya ma tihiin, waxaa u dhalateen wadamo kale oo Afrikaan ah. Taasaan aad iyo aad ugu xanuunsanay haddaan nahay siyaasiyiin, haddaan nahay dadka musharaxiinta u diyaarsanoo marka inay macnaha oo runtii macnaha isbedelka Soomaaliya ay ka qayb galaan haddaan nahay, arrintaas aad iyo aad ayaan ugu xanuunsanay. Annaga ilmaheennii waxaa waaye ilmo aqoon-yahan oo u baahan macnaha inay baasabooro qaataan. Baasaboorkana runtii magacyada dadka Baantuuda ah oo macnaha runtii waa magacyo kala duwan ayay leeyihiin. Hadda ilmaha rejectida lasoo siiyey ma aha laba iyo saddex iyo afar ma aha, waa ilmo badan oo maanta macnaha runtii rabaan ilaa iyo 300 gaarayaan ayaa Nairobi gudihiis looga diiday.
Isku soo duuduubo, arrimahan meesha ka socdan ayaan ahayna markii inka horeyta. Dhowr jeer ayaa tabashooyin noocan oo kale anagana sideeri jireen, balse inta badan iska dayayni in shacabka la wadaagno mas-uuliyiinta sarsare oo arrimahaasay laka eedeeyooyin in waxyaabaha oo laka tabadooya in ayaga walka bedelaan. Hase ahaato dowladda Soomaaliyeed ama mas-uuliyiinta sarsare oo arrimaha noocan oo kale an xil saaranyan ayaa mar walbow lanka baahan yihiin isbedel dhab elokooyan sidii shacabka mitilooyan wal anka qabadan.